Waxaan tiibiyada ka daawaday adigoo si aan hore siyaasiyiinta u soo dhoweyn jirin culimmada lagugu soo dhoweynayo gobolladii aad martay. Marka isbeddelkaasi ma dareentay? Maxaase sababa aad is leedahay?
Horta waa jira runtii soo dhoweyn aada u ballaadhan oo aan loo kala hadhin, siyaasiyiintii iyo dowladihii meesha ka dhisnaa iyo hogaankii dhaqanka, hogaamiyaashii dhaqanka iyo culimadii iyo dhammaan qaybaha kala gedisana mujtamacana runtii dhammaantood si aada u karaamo leh baa runtii ayaan kala kulmay. Waxaan isleeyahay wax kaloo dee hadda aan ku fasiro ma garanayo oo dee xoolana igamayna filayn, inaan hadda jaga usoo kordhinahayana mayna iga sugaynin, laakiin waxaan isleeyahay uun waxa aan xambaarsanahay aniga iyo dee culimada ila midka iyo ah uun diinta aan dadka u sheegayno, wax ka badan oon isleeyahay hadda sabab bay u tahay ma jiro. Keliya waxaa xaqiiqadu ay tahay mujtamac waa mujtamac muslim ah, siyaasigiisa, hogaankiisa dhaqanka, ganacsadihiisa, mutacalimkiisa, dhammaan mujtamac muslima ah. Maadaama uu mujtamac muslima yahay, jacayl badan bay u hayaan diintooda u hayaan. Aqoon darradu waa meesheeda iyo dhibkay geysato, laakiin si guud ummaddu diinteeda waa jecesha, diinteeda dadka xambaarsanna waa jecesha. Runtii muddo danbaa waxaa aada u socday fikir ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinaya inay culimadeeda lagu diro oo culimada la dhaawaco oo la yidhaahdo muxuu ahay, waa mar la yidhaahdo waa jaajuusiin oo gaalay u shaqeeyaan, mar la yidhaahdo waa fuleeyo, mar la yidhaahdo muxuu ahay waxba ma garanayaan oo waaqica way ka dhacsan yihiin. Fikirkaasaa muddo socday. Waxyaalahan soo taabtay waxaa ka mid a fikirkaasi inuusan ummadda Soomaaliyeed ka gadmin, oo xaqiiqadu ay tahay ninka culimada ah ee diinta xambaarsan, diinta uu xambaarsan yahay jacaylka ay ummaddu hayso daraaddeed unbay soo dhoweynta ku salaysan tahay. Wax kaleeto hadda aan kaga ged ama aan u xambaarsanaa ama aan u waday ama iga sugayeen ma aysan jirin.
Ma kaaga muuqatay sodcaalkaaga door culimmadu hore looga baahan inay sameeyaan inuu soo baxay, oo inay culimmadu socdaan oo meesha Yurub iyo North America aadaan? Hadda dalka gudihiisa nin shiikhoo maraya ummadda Soomaaliya dhexdeeda maraya oo dacwo wada ma jiri jirin. Marka safarkaaga dhexdiisa ma ka aragtay baahi dadku u qabeen culimmadu inay socdaan oo aan meel keliya fadhiyin, fikir la xiriira?
Teerna waa runta. Horta mulaxadadaas arrintaas meesha waa ku jirtaa, walow aan la dhihi karin culimmadu dalka maysan dhex marin, oo runtii way dhex maraan ficlan, culimmadu way socdaan, laakiin waxaan isleeyahay weli safar sidan oo kale u dheer baan oo dhulkan oo dhan sidan hal mar loo soo wada maray baan dhicin baan isleeyahay taqriiban. Waxaa iigu jiray weliba safarkaygoo qayb ka ah inaan Jabuuti soo maro. Rag Ramadaankii baa iga soo galay oo markaan Puntland marahayo gabagaba ahi baa Ramadaankii soo galay, waan soo noqday. Haddana insha Allahu tacala waan rajaynaya inaan Jabuuti aan dib ugu noqdiyo meel kaleba. Marka waa arrin meesha ku jirta. Weliba waxyaalahan soo taabtay waxaa ka mid ah dacwada iyo diinta faafinteeda iyo sheegideedu inta badan magaalooyinka waaweyn bay ku egtahay. Magaaladii tuuladii ku dhoweyd baadiyaha warkiisa iska badaaya, ummaddii waxaa laga yaabaa xataa qaabay u tukadaan laamigaa la sugiyay, qaab loo tukada xataa ma garanayaan. Qaar badan xataa waxa weeye shahaadateynkii xataa bayna sixi karayn. Marka runtii waa masale meesha ku jirta inuu culimmadu ay dhaqaaqaan oo la socdo oo ummaddii la siyaarto oo wax loo sheego, oo xataa waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa ummadda Soomaaliyeed isku xidhkeeda, isdhexgalkeeda, isu soo dhoweynteeda bay runtii qeyb weyn ayay ka qaadan karaysaa. Marka arrintaasi arrin meesha ku jirta waay.
Waa tahay. Culimmada Soomaalida waxaa la moodaa inay haatan ogol yihiin dowlad xume inay dowlad la'aan dhaanto. Haddii aad ila qabto aniga aragtidaas, maxaa sababaad leedahay?
Teerna horta dowlad xumi dowlad la-aan bay dhaantaa. Mabda hadda ay culimmadu ku qanceen meehe, waa mabda nebiga sal alla alay wasalam horta ka soo jeeda, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam. Axaadiis fara badan baa ka sugan oo uu leeyahay dowladdu haddii madaxdeedu ay xumaato yaan lagu kicin ilaa ay gaalnimo cad la yimaadaan, inta ka horeysa u sabra. Waxaa la fiirinayaa haddii dowladdaa lagu kaco la burburiyo, dhibka dhalan kara ayaa 100 goor ka badan dowlad xun intay kuu taagan tahay dhibaatada imaan karta. Si kasta hadday dulmi iyo jawr iyo dhibaato u samayso, mar walba iyada jiritaankeeda ka dhib yar burburkeeda. Waa meesha la yidhaahdo 60 sano Oo dowlad xuni ku xukunto waxay ka shar yarta ama ka dhib yar tahay hal habeyn oo dowlad la-aan aad noqoto. Waa mabaadi'da muxuu ahay ay axaadiistaasaa laga qaadanaya kutubta caqiidada ee ahlu sunnahoo dhan baa taqriiriyay mabda isaga. Waa kusoo wadaa culimada Soomaaliyeed. Marka ka mabda ahaan, mabda horta waa mabda saa xididkaalahoo taariikhi ahoo aan hadda bilow ahayn. Waa dhici kartaa marka marxalo mucayan ah in ama wacyiga aqooneed ama duruuftoo ka gedisan duruufaha qaarkood inay culimmadii oo dhan ma wada ahee qayb ka midi inay ay arrintii iyada ahayd ijtihaadka si kale wax u tuso oo khaldami karaan, waa saxmi karaan. Ilaa culimadu waa bini aadam oo kale waa. Haddayna ijmaac culimo ahayn, koox culimaa iyo hal culimaa iyo mowqifku qaatay, waa dhici kartaa inay wax ka khaldamaan. Kacdoonkii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdii iyo nidaamkii ku riday ficlan kacdoon culimo ka yimid maahayn, kacdoon ururo islaamiya ka yimidna maahayn, laakiin wuxuu ahaa kacdoon ka yimid qabaaisha ka yimid buu ahaa. Qabaa'il baa dowladdii riday. Dowladdii hadday burburtayna, hadda nin walba muxuu ahay markaa, war maxaad wax ku qaban kartaa, xageed wax ka qaban kartaa, xageed ku badbaadi kartaa? Kii is yidhi ummadda maxaad u qaban kartaana tillaabooyin buu qaaday. Qaar khaldamay waa jiraan, qaar dagaalo galay waa jiraan, laakiin mabda'a ee dowlad ummadda u dhisan ha la dumiyo ma saxsana. Taa waa qodob, waana madhab hore waay. Waa dhici kartaa inay culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyo culimo kaleeto caalamul islaami iyo xilliyada qaarkood inay il duufaan, waa iska dhici karaysaa. Mabda'aasi maadaama mabda marka diinta sal kule uu yahay, haddana loo bislaaday oo caamayga Soomaaliyeed baa maanta wuxuu ku qanacsan yahay, culimada iska badaaya, aqoon-yahanka iska badaaya, caamayga Soomaaliyeed baa wuxuu ku qanacsan yahay dowlad la-aantu dhibaataday keentay iyo midhaha laga goostay ee aadka u khadhaadh darteed meel kasta oo nidaam yari ka jira intuu doonaya haba dhannaaday in nidaamkaa la ilaaliyo, wixii lala qaban karana lala qabto, midkii ka weynaana sidii loo baadigoobi lahaa loo howlgalo, laakiin intan hadda jirtaa inaan la burburinin oo la xifdiyo. Meel walba waxaad arkaysaa hadda markaan dhulkaa maray dadka taagan ee nidaamyadaasi dhisan runtii garabka u ah in badanoo ka mid culimadii waay, waxaa difaacaya culimadii waay, waxa mujtamaca kusoo xidhaya culimadii waay. Waxay ka duulayaan waa daruura wax walba ka horeysa in ummaddan loo helo nidaam iyo kala dambeyn loo helo.
Waayahay, mujtamac kasta waxaa hogaankiisa ama wadaha oo dinaamiga ama waxa dhaqaajinaya waa aqoon-yahanka, ganacsatada ama dadka hantida haysta iyo hogaamada siyaasadda. Marka intii aad dhulka maraysa Soomaalida oo aad martay, xiriir ka dhexeeya saddexdaas, maalqabeenka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaha siyaasadda, wax isbedela oo hididiilo lama ka aragta?
Ha, isbedel runtii aada u fiican baan soo arkay oo ka gedisan kii jiray ama 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor. Saddexdaasi waa saddexda la yidhaahdo mujtamacaadku way ka dhismaan. Waa aqoontii iyo awooddii iyo dhaqaalihii. Waa saddexda awoodeedee mujtamacaadku kuba dhisan yihiin. Waxyaalahan soo arkay runtii aadkiyo aadka u leh muxuu ahaayey xusidda u mudan waxaa ka mid a dhulka aan marayay oo dhan waxaa si bannaanka taalla u muuqda iskaashi ka dhexeeya saddexda qayboodba oo laysu kaashanayo sidii deegaamada iyo dalka iyo masaalixdiisa loo horumarin lahaa. Maalan, nidaamyada meelaha ka dhisan dhaqaalaha ay ku taagan yihiin inta badan waa dhaqaalaha sharikaadka iyo ganacsadaha Soomaaligu gacanta ku haya. Buundooyin baa la dhisayaa, jidad baa dhismaya, waxbarashadii baa dhismaysa. Hay-adahan UN-k ee dhulka tagaayay inta badan mashruuc weyn oo ummad wax u qabanaya ma qabtaan, laakiin wixii dhisma ah, tusaalahaan waxaan kugu soo qaadan karaa magaalada Hargeysa oo kale. Markaan tegey xaafadaha badankood laami baa ku yaalla. Markaan weydiiyo ku war laamiyadan ma dowladdii baa ka tagtay? Waxaa lagu yidhi maya, dowladdu laba laamiya wax saasoo kale magaalada dhex mara baa jiray xilligii dowladda jiray. Laamiyadani say ku dhismeen? Ma waxaa dhisay nidaamyada? Waxaa lagu yidhi shacabkaa dhistay, shacabkaa dhistayoo shacabka meesha deganba wixii ganacsatadooda guryaha dowladduna waa kabaysa. Marka meeshii waxaa ka muuqda dhaqaalaha nidaamyadu ku tiirsan yihiin horta waa dhaqaalaha mujtamaca gacantiisa ku jira. Midda labaad, Ninkii culimada ahaa ee wadaadka ahaa, nidaamyada waagii hore waxaa jiri jiray dowladihii hore, diinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka diinta yaqaanaya xoogaa waxaa ka dhexeeyey xasaasiyad, xinifta oo inta badan ka yimid dhurwaa iyo dhalaan eedda dhex taalla. Waxaa la yidhaha dad baa dhigay baa la yidhahda. Kan siyaasiga ana gaal baa wuxuu ku soo akhriyey ninkaa iska ilaali. Wadaadkuna waxaa laga yaabaa inuusan u bislayn, nin 100% siduu rabay aan ahayn inuu wax la qabto baa laga yaabaa inuusan u bislayn. Waxoogaa marka duruuftu waayo aragnimadu wax badan bay hadda keentayo.
Laakiin waxaa la yidhahdaa meesha wadaadadu ka yidhaahdaan siyaasiyiinta gaalada wax kusoo shubtay, siyaasiyiintuna waxay yidhahdaan wadaadada Carabta wax kusoo shubtay.
Maya, carabtu waxay Carabtu waxay nagu soo shubtaan kuu sheegi.
Labadaba shubid waa la sheegay.
Carabtu waxay nagu soo shubtoo noo soo akhriday waa Qur-aanka iyo sunnada iyo fiqiga wey. Laakiin nimanka siyaasiyiinta waxaan ku tuunsanay lagu soo shubay waa diintii iska ilaaliya waay, soo ma garan? Marka in xaajiskaasi baaba'o oo uu burburo waa lagaa maarmaan, khaasatan runtii Soomaaliya isbeddelka 20kii 30kii sane dambe dhacay waxaa ka mid ah aqoon-yahankii waa wadaad, ninkii dhaqaalaha hayay waa wadaad. Wadaadka waa aniga kulahaa malaha qeexid buu u baahan yahay. Waayahan wadaadka waxaa loo yaqaanaa nin kasta oo Soomaali ah oo akhyaar oo nadiif ah waa wadaad iyo wadaad la daaqeen baa la yidhahda. Marka dadkii saasuu u batay, kii dhaqaalaha hayay, kii aqoon-yahanka, kii siyaasiga ahaa. Waxoogaa marka waxaa baaba'aysa runtii yani xasaasiyaddii.
Ma la oran karaa wadaadada gacantooda waxaa gala dhaqaalihii, marka qolada layaalka iyo dhaqaalahay daba socota?
Waa suroobi karta, waa suroobi karta. Dhaqaaluhu ficlan waa guuray oo nin nadiifa xaggiisuu u guuray, ama wadaad ha noqdo ama yuusan noqonin. Shirkadaha intooda badan dadka gacanta ku hayaaya oo mujtamac dadkiisa akhyaarta ahaa wa, ama wadaadaha la yidhahdo ama yaan la dhihin. Runtiina waa arrin tilmaamaysa in mujtamaca Soomaaliyeed uu usii socdo, usii guurahayo mustaqbal fiican, laanna dhaqaalihiisii markuu galo nin wanaagsan gacantiisa oo siyaasadii dad wanaagsani kusoo biiraan, hogaankii kusoo biiraan, kii dhaqanka iyo kii kaleba, oo aqoon-yahankiisii isbedelo, mujtamacaasi wuxuu usii guurayaa runtii dhanka wanaagga usii guuraya. Marka su-aashaada haddaan soo gaabiyo, waxaa iiga muuqday runtii iskaashi aada u heer sarreeya oo meel soo gaadhay una baahan in lasii xoojiyo.
Waa tahay. Astaamaha ummadda Soomaaliyeed mideeya door intee leeg bay ku yeelan karaan isfahamka iyo is-ogolaysiinta diinta, nolosha siyaasadda, hogaaminta bulshada iyo meesha sidii looga saari lahaa khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo weli dhibaatada hayso, si sharafkeeda iyo karaamadeeda ummadda ugu soo noqdo?
Arrintaasi waa arrin runtii horta laga maarmaan oo daruuro ah. Waxaanse isleeyahay wax badanna hadda saan tilmaamayba waa kasoo qabsoomay oo waxyaalo fara badan oo jiri jiray oo xinif iyo xasaasiyadaha waa soo baaba'ay. Wax fara badanna wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto oo diintu horta nin gooniya in lagu riixay ma saxsana. Diinta adiga saxafiga ah ee wariyaha ah, aniga muxuu ahay wadaadka ah, siyaasiga jagada ku fadhiya, xubinka baarlamaanka ah, wasiirka, hooyada, waa xil, waa wada diintoodii, waa isku si baana looga rabaa. Wax la yidhaahdo wadaad baa diinta lagu riixaya horta ma khaldan, ma saxsana qodobkaasi. Mar hadday diintii inaga dhexayso oo ina dad muslimiina wada nahay, caqiidadaa wada leen, aqoontaan ku kala horeyna, sooma? Aqoonta ku kala horreynteeduna ceeb ma keentee. Waxa uu loo baahan yahay oo ninkan intuu sida kuwa kale waa intaa. Marka in marka loo arko diintii waa inaga dhexaysaaye, maslaxadii waddankuna waa inaga dhexaysaa, cid hadda laga riixan karana ma jirto. Aqoon-yahankii, kii dhaqaalaha lahaa, siyaasigii, ninkii culimada ahaa, waddankii iyo maslaxadiisii lama kala xigo. In si wada jira marka loogu adeego, waxaan aniga isleeyahay qodobo dhowra haddii la helo, ummadda Soomaaliyeed runtii rajo badan baa yaa muuqan kara in hadda mushkiladan maanta haysta ay ka bixi karayso. Waxaa ka mid a maalan ummadda dhibaatooyinkii dhex maray in dib u heshiisiin rasmi ah ee loo sameeyo oo daacadnimo ku jirto. Waxaa ka mid a maalan ummaddani dhibaatadu waxay ugu dhacday khaladaada Ilaahay ka gashay, inay Ilaahay usoo noqoto, la toobad keeno wixii khaldamay, burburkii iyo dhiiggii la daadiyey iyo wixii la kharibay Ilaahay looga soo laabto. Waxaa ka mid a maalan in waxa la yidhahda nafciyada lala dagaalamo waddanka. Waxyaalaha dhibka badan ku hay waxaa ka mid a danaystanimada, oo ninkii meeshuu tagaba Masaalixdiisa iyo danihiisa khaaska waxay kala wen yihiin kuwii caamkaha iyo ummadda maslaxadeedii. Muddadan uu meesha joogo siduu wax uga kasban lahaa unbuu ka shaqaynaya. Marka ninkaad yani waxyaalaha mashaakisha ugu waaweyn ummaddan ba waxaa lagu leeyahay waa baarlamaan. Baarlamaankii waxaa laleeyahay marka la marsiin rabo mooshin mucayana la marsiin rabo, waxaa laleeyahay waxoogaa yar baaba loo qaybinba.
Marka maslaxadii xagee ku jirta?
Marka aaway maslaxadii ummadda iyo dalkii iyo wixii? Marka nafci buu iska noqday. Nafcigaasi marka dhibaatadiisu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan masaalixda guud inay mar walba ka horeyso masaalixda khaaska. Waxaa ka mid a maalan asal dhibkani wuxuu inagu gaadhay diinteennii iyo shareecadeennii oon gacan bidixaynay. In nolosheenna asaas ay u noqoto shareecada iyo diinta islaamka oo caqiide inoo wado, inaga wada dhexayso, ninaan khaas ku ahayn. Waxaa ka mid oo ugu dambeeya, ummaddu dhibaato ay isu geysatay waxaa ka dhashay faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye, shisheeyuhu ama ha noqdo gobolka ama international ha noqdo, dantiisuu wataay, danta amarna ma wado. Adduunku maanta waa caalamulmasaalix baa la yidhahdaa. Ninku meeshuu dantiisa ka arko unbuu gelaya, ama ciidankiisa gelinaya ama siyaasadiisa gelinaya, laakiin meeshuusan dantiisa ka arkin nin adiga maanta kuu danaynaya ma jiro. Marka Soomaaligu waa inuu fahmo faragelintan shisheeye ee ciidanka wadata ee siyaasadda wadata ee dhammaanteed inayna dan u ahayn. Waa masaalix oo laysdhaafsanayo waay, tabaadulmasaalix waay. Marka in quwadan shisheeye iyo cadowgan iyo mukhatataadkiisana inta la fahmo sidii laysaga kaashan lahaa oo wixii danteennu ku jirtana aan uga qaadan lahayn, wixii aan dan inoo ahayn de innaga aan isaga qaban lahayn, waa inay ummaddu soo gaadho. Waxaan isleeyahay arrimahaas haddii la helo ummaddu way fududaan lahayd sidii looga bixi lahaa dhibaatadan hadda haysta.
Sheekh Maxamed, waxaa hadalkaa ku jiray diinta dadki inay qaadanayaan oo ay kordhayso dadka fahamkooda diinta iyo siday u fidayso iyo ay isna markaad si kale ka eegtid masaajida markaad eegtid waa camiran yihiin. Isla markaana waxaad arkaysaa in dadkii khilaafka u dhexeeya iyo shidada u dhexeysa masaajid markay ka soo baxaanin ilinka masaajidka aan la dhaafaynba salaadii iyo cibaadadii shidadii weli ay ku jiraan. Marka arrintaas maxaa loo aaneynaya? Ma waxaa la odhan karaya dadka qalbigoodii waxa ku dhacaya qalbigooda ma gelayso?
Bismillah, waa su-aal fiican tir. Waxaa kala gedisan aqoonta iyo dhaqanka. Ficlan dadka wacyigoodii diineed waa isbedelay, dhaqankiina wax badan waa isbedelay, laakiin weli waa wax muuqda weeye ummadda say diinta u baratay iyo dhaqangelintii inay weli kala fog yihiin. Oo sida hadda diinta loo bartay haddii dhaqangelintu ahaan lahayd, cudurro fara badan oo mujtamaca haysta oo dhibaatooyin badan ku hayaa baabi'i lahaa. Marka waa arrin u baahan runtii. Waxaa qur-aanku kala qaadaa waxa la yidhaahdo altacliim wataskiya. Tacliimtu waa barida, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim. Taskiyaduna waa tarbiyada oo aqoontii practice lagu qaato, la practice gareeyo. Wax badan baa marka dhiman, waxyaalo badanna waa jiraanoo dee mujtamaceennii aafaad fara badan baa ku furan. Mujtamac hadda saldhigay oo dalkiisii jooga oo deganoo ummaddu markay qaxsantahay oo wareersan tahay, meeshan oo kale markay hadda joogto quultulyoomkii baa la eryaya, meelo badan dadkii deganaansha ma leh. Qayb waxaa ka ah wareerkan iyo muxuu ahaayey walaahawgan faraha badan ee noloshooda ku saabsan ayaa runtii qayb ka ah, salkakaca ku jira ayaa qayb ka ah runtii. Talabaadna waa arrin u baahan masalada inay ummaddu tadbiiqa diinta iyo dhaqankeeda soo wada celiso. Waa masalo u baahan waqti dheer inay qaadato oo muxuu ahay la wado u baahan.
Culimada diinta iyo hogaamiyaasha siyaasadda oo ku hardamaya hogaanka bulshada, mar haddii iyagoo u jeeda dhallinyaradii weliba mid fara badan lagu qanciyey arrimo ay ka mid yihiin isqarxin iyo ismiidaamin ama tahriib iyo wixii la mida dhibaatooyin noocaas, soo lama odhan karo labaduba waa culimada iyo siyaasiyiinta, labaduba waa ku guuldaraysteen helidda taageerada iyo qancinta bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mid waa run, waa la dhihi karaa waa gaabiyeen oo mujtamaca khaasatan da'yartiisa in la wacyigeliyo oo wax la baro oo laga ilaaliyo afkaartan, afkaarahan wax baabi'inaya, wax burburinaya, waa waajib bay ahayd. Waajibkaasi nambarka koowaad wuxuu u yaalaa culimada, aqoon-yahanka, dadka wax garanaya. Marka xigtana wuxuu u yaalaa dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda u yaalaa.
Intaa kadib waxaa ii muuqda afkaartan da'yarta runtii ku wajahan horta waa afkaar caalamiya. Soomaalida wadamo kana da'weyn kana awood badan, xagga dowlado waaweyn ka dhisan yihiin oo cariiq ah, xagga culimada marka la yidhaahdana kana culimo badan kana culimo waaweyn bay afkaartani gashay oo weliba kaga horreysay. Yani intaynan Soomaaliya soo gaarin dhulal bay soo gubtay oo Suuriyay gashay oo waxay gashay muxuu ahaayey Masar bay gashay oo dhulal badan bay oo Jazaa'ir bay gashay. Oo marka waa fikir caalami ah oo runtii sida daadkii soconaya. Midda labaadi wax weeyaan, way jirtaa burburkeenna innaga marka iyo barakaca inugu jiraay iyo da'yartii Soomaali ahayd oo fikir walba bannaanka u taalla, iyaduna waa mid inoo gooniya innaga oo ina haysato wey. Intaa kadib waxaa ka mida hadda dhallinyaradeenoo kale, ruuxu markuu quutulyoomkiisa haysto oo iska ladan yahay oo noloshiisu fadhido, waxaa laga yaabaa inuu afkaar fara badan inuu ama tahriibo ama daroogo galo ama afkaartan shaatiga diineed ee huwan inuu galo inay u geynaysaa dhici karaysa. Kulligood ma wada aha, laakiin qaar ka mida waa dhici kartaa inay u geynayso ee duruuftiisa adkaatay, baahida soma garan. Marka meeshii $50 uu ka helayo, $100 uu ka helayo, inuu isagoo yani wax weeyaan sababta ay u noqoto marka dambe hawa ku qancadu rabay. Marka duruufta dalka ina haysatana waa qayb bay ka tahay. Waxaan meesha laga saari karin oo iyadana qayb ka ah runtii gaabin waajibkii looga baahnaa culimada iyo madaxda iyo cid kastoo qadiyadani ay khusaysaba way iska muuqataa, iyo waalidiinta intaba, waliyaal umuurka intaba meesha way ku jirtaa. Laakiin Ilaahay fadligii waxaa ah intii hadda afkaartani dalka ay soo gashay, culimada Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah waxay istaageen runtii mawaaqif aada u adadag oo ay ku badbaadinayaan dhallinyarada, ku badbaadinayaan oo ay dalka ku badbaadinayaan. Waana midda keentay qaar ka mid a in la laayo. Waad ogtahay culimo waaweyn in muxuu ahay qaar masaajidda iyagoo tukanaya muxuu ahay dhafoorka xabad lagala dhacay, oo qaar badan iyagoo masaajid ka soo baxay la laayay. Wax kalena looma dilaya, wax weeyaan muxuu ahay maxaad qaladka u sheegaysaa ama dhallinyarada noogu diraysaa ama nooga hor imaanaysaa ama shacabkaba ugu baraarujinaysaa. Marka mawaaqif runtii aan geesinimo badan ku jirto oo ay khatar badan u galeen, qaar badanna hadda khatar ugu jiraan, bay culimmada Soomaalida runtii istaagtay. Haddana maca daalika waxaan leeyahay waajibkii looga baahnaa weli lama wada gudanin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigan joogta waxaa lagu sumaday astaamo xun. Haddaba dhulal badan haddaad martay intii aad socdaalka ku jirtay, wax rajaay ma kaaga muuqdeen isbeddel dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhacaya oo ama dhinaca kasta ha saameeyeen mustaqbalka aayaha wanaagsan ee dhallinyarada?
Bismillahi raxmaan, runtii haa.
Iyadoo weliba Soomaalida hadda dhalinyaro u badan tahay mujtamaca Soomaalida.
Sax. Runtii intaan dhulka marayay waxyaalahan aada u mulaxaday bay ka mid tahay oo si gooniya aan hoosta uga xariiqay. Waxaa jira oo dhulka aan maray oo dhan runtii aan ku arkay, dhallinyaradu waxaa loo jeesasay hadda waxa la yidhaahdo waxbarasho. Goobihii waxbarashadoo dhan baa wada buuxa, tacliintii hoose, tii dhexe, dugsiyadii qur-aanka ilaa jaamacadihiibaa yaa buuxa. Waa midda keentay in xataa magaalo kasta saan kuu tilmaamay hadda jaamacad laga sameeyey. Dhallinyaradii marka horta waxay u jeesadeen waxbarashaa loo jeesaday. Dhanka diinta marka la yidhaahdo, masaajida iyo culimada duruusaha iyo jaamacaadka islaamiga aba sidoo kale waxaa dhiganaya acdaad aan tiro lahayn. Waxaa iyadana sidoo kale runtii aada ii soo jiitay oo qodobka ku saabsan daa'yarta waxbaranaysa ama jaamacadaha islaamiga ha ku jira ama kuwa kale ha ku jireen, 90% ka badan waa dad akhyaara, waa dad aan balwad lahayn, waa dad maalan diintoodii iyo akhlaaqdoodii haysta, gabdhihii xijaaban yihiin, dhallinyaradii ay ka muuqato runtii muxuu ahaayey astaam qurux badan ay ka muuqato. Marka isbeddelka noocaasi horta waa muuqdaa, laakiin waxyaalaha muuqda iyadana waxaa ka mid a ardaygii markuu waxbarto oo jaamacad ka soo baxo, de shaqo male wadankii, shaqadii baa ku yar. Taasi waxay kalifaysaa ama inuu tahriibo ama inuu muxuu ahaay la dhici karta xataa inuu nolosha ka dhaco isagoo mutacalim ah. Waa khataraha jiray ka mid taha. Waxaa ka mid a maalan Fikirkan tahriibka ah oo runtii khatar badan ku haya, khaasatan deegaamada aan soo maray, in badan oo ka mida oo da'yartii ama wadanka wax u baran lahayd ama mustaqbalka wadanka ahayd, qaar badan oo ka mid a naftooday khatar gelinahayaan oo waa baaba'ayaan oo halis bay gelayaan. Waxyaalahaasi waa jiraan, laakiin runtii isbedel dhanka baraaruga ah, dhanka waxbarashada ah, dhanka wacyiga ah waa ka muuqdaa da'yarta Soomaalida meel kastay joogaanba, oo dhanka fiican isbedel abaa aada u muuqda.
Sheekh Maxamed, waxaa jira dhallinyarada Soomaalida waxaa dhibaato ku haya qaadka. Dalalkii reer galbeedkuna maanta waxay gaareen in qaadku khatarta u yahay iyo dhibta uu mujtamaca ku yahay, kulli way mamnuuceen. Mujtamaca Soomaalidana waa ogtay meesha ku haya. Marka see u aragtaa qaadka iyo sida loola dagaalami karo? Culimada Soomaalida oo markii hore lagu xaman jiray waxyaabaha qaarkood inay ka gaabiyeen, sida mujtamaca dadka kala sare, dadka la yaso, iyo dhowr boqol oo sano baynu islaam nahay, culimadeennana waxay ku guulaysan waayeen in la yidhahdo hebel waa midgaan iyo waa tumaal iyo qof la yasiyo kan waa nasab, inay mujtamaca ka saari waayeen. Maanta qaadka culimada Soomaalida maxaa yahay doorka kala gudboon inay mujtamaca Soomaalida kala dagaalamaan?
Waxaan dhihi karaa waa dowrka ugu horeeya. Hadday cid uun waajibka ugu horeeya ama xilka ugu horeeya ka saaran yahay arrinta iyada waa culimada. Markaa kadib baa waxaa imaanaya aqoon-yahanka dowrkiisa, waxaa imaanaya waalidka dowrkiisa, waxaa imaanaya dowladda iyo nidaamka dhisan ee dowrkiisaa imaanaya. Runtiina waxaan isleeyahay culimmadu dadaal iyo dowr muuqday ka qaateen arrinta iyada ah, ama qodobadan kale sheegtay ee cuduradan mujtamaca iyo dadkan la dulminaya ha noqda ee Soomaalida ah, ee qabaaisha la dulminaya ee dhibaatada loo geysanaya la yasaya ha noqdo, ama geedka qaadka. Geedka qaadka ah taqriiban safartaydii inta u badan ee aan ka hadlay ama waxa ugu badan een mucaalajeynayna qaadkaasoo ahaa. Xataa madaxdii aan la fadhiistay waxyaala ugu muhiimsaneen kala hadlay wuxuu ahaa qaadkaasaan kala hadlay, nidaamyadii muxuu ahaay maalan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha markaan is aragnay, qodobadii runtii isagu mowqif aada u cajab badan buu lahaayoo dowladdiisa ee golayaasheeda iyo madaxda oo dhan qaadka wuu ka joojiyey. Markaan Hargeysa sii maray sidoo kale madaxweynaha waan kala hadlay arrintaa iyada ah, xataa haddii aan hadda go-aan rasmiya la qaadan karaynin oo duruuftu saamaxaynin, in la cadaadiyo, la cunaqabateeyo oo dad wacyigelinta ka mida. Waxaa ka mid a maalan in dowladdu ay soo saarto nidaam ah xilka dowladda ee muhimka inaan loo dhiibin nin qaad cuna, yani nin qaad cuna waa nin khaa'in buu u badan yahay, cunaqabateyn lagu bilaabo. Waxaa ka mid a maalan in canshuurta lagu kordhiyo. Waxaa ka mid a maalan in sharikadaha hadda maalan ganacsigoo kale waxyaalahay soo rogeen waxaa ka mid nin qaad cuna ma shaqaaleeyaan. Waa tilaabo horey loo qaaday waay. Marka wacyigelintaas iyo cadaadiskaasi muddo haddii lagu wado waa yaraanaya, waa isdhimaya. Sidoo kale golayaasha Soomaalida, dowladda Puntland golayaasheedoo wada joogoo dhan baan yaan maalin jaanis u helay inaan runtii aan kelimo u jeediyo. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, golihii garsoorka, golihii baarlamaanka, madaxda saraakiisha ciidamada o dhan baa wada joogay, wasiiradii. Runtii qodobkaas baan aada ugu dheeraaday. Kulli marka way wada garowsan yihiin. Waxa runtii aad iyo aad qiimaha ule waxay ahayd kulli Soomaalida ninka mas-uulka ah iyo ninka mutacalimka ah iyo aqoon-yahanka iyo ragga xataa sugaanta iyo muxuu ahay, kulli waa la garowsan yahay geedkan inuu musiibo qaran yahay, musiibo ka weyn Soomaalidana maanta inaysan runtii haysanin. Dowrka marka ugu muhiimsan waxaa le culimada, waana waxyaalaha runtii aanu aada uga wada hadalnay buu ka mid ahaa culimadii marka xagga isugu tagnay in dagaal aada u adag geedkaa lagu qaado ummadda Soomaaliyeed si looga baabi'in lahaa, leanna gaaladii baa waxay dareemaysaa, cadaankii baa joojinaya oo Ingiriiskii baa joojinaya oo Ingiriiska u dambeeyey, oo geedku inuu darooga yahay oo uu u daran yahay aadamaha caafimaadkiisii oo dhinac waxba uusan hambaynaynin, waa lagu wada baraarugsan yahay. Marka arrintaasi waa arrin runtii mudnaanteeda labay ahayd, haddana mudnaanteeda leh in xogga la saaro meelay Soomaaliya joogtaba.
Dad baa waxay ku doodaan in culimmadu u adeegsatay dagaal hubaysan damacee raadinta awoodda siyaaso, haddii ay ku guulaystaanna waxba aanay ka duwanaan doonin siyaasiyiinta marka la eego aamusinta ama caburinta fikradaha naqdiga xorta ah. Maxaa ka jiri kara baad is leedahay fikraddaas, Sheekh Maxamed?
Mid horta waxaan dhihi lahaa dee culimada mawaaqif ijtihaadiya waa qaadan karaanoo way la qumana, way dhihi, way istusi karaanoo mararka qaarkood, ama koox ha noqoto ama nin ha noqdo, Inay isdhihi karaan ama arrintani idiin bannaan tahay oo markaas sida ay dagaal ku geli karaan. Horeyna waa u dhacday, horeyna way u dhacday oo way soo martay mawaaqif ijtihaadi ah oo dagaalla ku galeen ummaddu oo khalad ahayd, way dhacday. Saxaabadii qaar ka mid ay ka dhacday, laakiin ha dhacdee, saxaabadii bay ka dhacday oo horey bay u dhacday, tabriir noqon mayso. Hadduu xataa ninku ku ijtihaado ku khaldamo, waa in la yidhahdo waad khaldantay oo dhiig khaladaad gashay. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, in isbeddelka ummadda uu ku yimaado xoog iyo awood iyo muquunin, waaqica hadda jiraay ma saamaxayo. Xaqiiqadu waxay tahay ummaddan isbeddelkeedu wuxuu ku imaan karaa, horeyna ugu imaan jiray, in ummadda wax la baro oo ummadda la wacyigeliyo oo ummadda mustawi haa marka kadib iyada ay isbeddelku gudaheeda ka yimaado. Ilahay siduu Qur-aanka ku leeyahay, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Markay ummadda gudaheeda isbeddelku ka yimaado ayaa dhibaatada kore ee jirta isbedeli karta, nidaamku isbedelaya, masaa'ibtan isbedelaysa. Taasina waa qodob kale oo runtii laga maarmaan ah inaan baraarujiyo. Arrinta ku saabsan nin magac wadaadnimo ku yimid oo xilka qabtay baa ummaddii afka qabtay oo dadkii kaluu la mid noqday, horta tusaalay u bannaan lahayd in si aan muxuu uga tilaabo qaadno, laakiin waa dhici kartaa oo ninka wadaadka marka hore waa wadaad, laakiin markuu meesha yimaado dabeecadiisu ku imaanaya. Waa iska dhici kartaa inuu khaldamo, waa dhici kartaa inuu wax kharibo, waa dhici kartaa inuu wax burburiyo, waa wax iska suuroobi kara waa. Laakiin mar walba sida laga rabayo waxay tahay ninka wadaadnimada sheeganaya, culimada sheeganayahay, in uu cilmigiisu ka duwo dadka intiisa kale. Hal qodob baan yaan jawaabta su-aashaas ugu dambaysiinaya teera oo ah caburinta. Marka la yidhaahdo caburinta dadka, miidiyaha iyo wixii la mid ah iyo waxa la yidhahdo xorriyatu ra'yiga, mas'aladaasi aragti bay ka qabtaa shareecadu ka gedisan aragtida ay ka qabto nadariyadan ama aragtidan reer galbeedka iyo dimuqraatiyadu waxay ka qabto. Aragtidaasina waxay leedahay walan la xaq, yani wax weeyaan aragtidaasi waxay leedahay ummadani muqadasaad waaweyn oo miidiyana uusan taaban karin, muxuu ahaye, xorriyatu ra'yina aan geli karin, in la ilaaliya ay tahay, ciddii ka ag dhowaatana ay tahay ruux gashay yani wax wey khatul axmarka, wax la red lineka. Muqadasaadka waaweyn marka waa in la ilaaliyo, masaaxo mucayan iyo muxuu ahaayey masaafo mucayan oo dadku ay ra'yigooda iyo taladoodana loo furo oy yeeshaan, laakiin waa inay jirto, ayna wixii wax iska wada furan noqonin. Xataa reer galbeedka fikirku ka soo jeeda sidaa maaha, oo waxaa jira yani waxaa jira limit, soo ma jiro?
Mas-uuliya.
Mas-uuliyad baa jirta.
Xorriyaddu mas-uuliyad leedahay.
Xorriyaddu mas-uuliyad bay leedahay. Marka haddii la yidhahdo warnimayow halkan ha ka hadlin, Ama akhlaaqiyaad bay leedahay, qiyam bay leedahay, soo maa?
Akhlaaqiyaad bay leedahay. Waxaasoo dhan baa leedahay.
Waxaasoo dhan bay leedahay. Marka ninkii wixii shareecadu xorriyad u siisayna waa inuu ka hadlo oon la caburinin, wixii muqadasaado in la taabto aan ahaynna dee waa in la ilaaliyo, saxafiga ugu horeeya ninka ilaalinaya.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye shacabku wuxuu leeyahay xaq wax ogaansho, xaq wax ogaansho. Marka saxaafadda waa la caburinaya lagu leeyahay, qofkaan hoggaanka ahi wax uu qaldayo buu diidaya shacabku inuu ogaado. Marka ogaanshihii xaqii oo wax ogaanshaha shacabku la dagaalamaya, waxa saxaafadda loo caburinaya. Maaha mararka qaarkood saxaafaddu qaladi geliso.
Taa lafteeda haddaan kala qaadno, ogaansho waxaa jira shacabku hadduu ogaado dhibaatada ka dhalanaysa ay ka weyntaa maslaxada ogaanshaha, soo ma? Haddii wax shacabkii kixinayo, dowladdii burburba keenahaya, saxaafadu ay tidhahdeen in la ogaadaa laazima, soo meeshii in miisaanku uu noqdo war maxaa maslaxa, maxaa mafsadaa, soo ma?
Miisaanku waa jiray mar walba.
Haa.
Saxaafadda ruuxeedu miisaan bay leedahay.
wixii shacabka ay Saxaafadu u gudbinayso waa inuu noqdo waxaan maslaxadii dhibaato u geysanayn, madaro raajixa aan keenaynin waa inay noqoto, oo iyada lafteeda ay leedahay quyuud iyo xadhig waa inay leedahay.
Laakiin waxa weeye
Laakiin haddii la yidhahdo shacabku wax walba ha ogaado, ayib, wax walba wuu ogaaday, waana loo furay, kacdoon baa ka dhashay, burbur baa ka yimid, saxaafadu ma khayr bay ka timid, shar bay ka
Mar walba waxa weeye waxaa jira waxa lagu leeyahay khatarta yare. Saxaafadda ruuxeeda waxaa la farayaa run sheeg, laakiin khatarta yare.
Qodobkaa way qodobkaa rabno marka khatarta yareeya.
Sheekh Maxamed, haddii aan si shakhsiya su'aal kuu weydiiyo, marka la isbarbar dhigo damaca insaaniga ah ee qofka bini'aadmiga ku abuuran ee ku jira siyaasiga ama shiikha caalimka ah, haddii ay dhacdo in labada midkood xaq dhowri waayo kitaabka Alleh ama dastuurkii lagu heshiiyey, midba kuwa markaas Keebaad is leedahay siyaasiga iyo shiikha caalimka ah oo u halis badan yahay ummadda?
Maaniga ugaaskay ujeedaa buu yidhi, muxuu ahay ninkii maamahay. Laba arrimood ama laba nin baa la isgarab dhigayaa oo la muqaaranaynayaa: siyaasi aan diinta ilaalinaynin iyo nin caalima oo diinta ilaalinaynin.
Oo labaduba hogaanka qabtaan.
Labaduba hogaanka qabtaan. Okay. Shaki wuxuusan ku jirin labadooda waxaa khatarsan ummadana u dhib badan ninka aqoonta diinta u leh ee inxiraafay ama jidka ka leexday, ama si kale haddaan u dhahnaba kitaab xoorka. Nabigana sal alla alay wasalam axaadiis fara badan baa kaga soo aroortay oo uu leeyahay ummadayda waxa ugu badan uga baqayahay waa nin aqoon leh oo haddana diinta ka leexsan. Qodob labaad, Qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay ninka Ilaahay aayaad iyo diin intuu siiyey ka leexday, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifo ta ugu xun buu ku sifeeyey, oo wuxuu yidhi famathaluhu ka mathali lkalb, waa ey oo kale buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Waxayna ku kala gedisan yihiin kan siyaasigan ee muslimka ah laakiin khaldan, in badan jahli baa u geynaya, in badan aqoon darra haysa. Marar fara badan markii la yidhahdo war waxbaa kaa khaldanna oo Ilaahay la xusuusiyo aayad iyo xadiis iyo aakhara iyo waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kaa gabado, ugu yaraan inuusan isku mutixin. Laakiin ninkan sheekha aayadda aad rabto inaad u sheegto horey buu usii yaqaanaaba, xadiiskaad sheegi rabto horuu usii garanaya. Saamayn inay ku samayso uu maqlo ama dhagaysto ama wax ka bedeshana uma badna. Oo waa kii Soomaalidu yidhahdaan waa sidii geed biyo ku dhex ingegay oo kale. Maadadii ruuxa qoyn lahaydba hadduu ku dhex ingego, waxaa dhaama mid bannaanka ka jooga oo laga yaabo hadday geli lahayd inay qoyn lahayd. Marka shaki wuxuusan ku jirin, waxaa halis badan ninka isagoo diinta yaqaana diintii ka leexday oo hoggaan umadeed qabtay, kaasaa 100 goor ka khatar badan jaahilka muslimkeena aqoonta lahayn ee muxuu ahaay isaguna sidoo kale leexsan, 100 goor buu ka khatarsan yahay.
Sheekh, aduu damac siyaasadeed ma leedahay?
Aniga waxaan isleeyahay Ilaahay waxyaalaha uu iigu kaalmeeyey waxaa ka mid ah inaanan damac siyaasadeed lahayn. Waxaanan damac siyaasadeed u lahayn baan ku sheegaya. Markaan isu fiiriyo siyaasiga, magac iyo maqaam iyo manfac intaba iyo maqaamka culimonimada, labadooda wax laysku doorsan kara maaha. Ninka culimada wuxuu culimonimo ku waayey siyaasad ku heli maayo, hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhira tahay. Sidaas daraaddeed wax damacoo hadda inaan ama kursi qabto ama siyaasad qabto ah iguma jiro, kumana talagashan.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan kula kulmay magaalada Nairobi, kana wareysanaya mowduuca ah maxaa u sababa loolanka ka dhex taagan culimada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo maarinayo aayaha ummadda, iyadoo mujtamaca la hogaaminaya ay yihiin lax dhukani abaarmoog ama laxd xogtii warlaadahay. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.